Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Gabadhan Soomaaliyeed ee qisadan ku dhacday waxay ilaa iyo hadda baadigoob ku jirtaa inuu ninkii yahay ninkan waxaan ku sameeyey, inuu yahay ninkii shalay darbiyada u taagnaa, ammaani jiray, xambaari jiray, sidii jiray, u ooyi jiray, u gargoora jiray. Laakiin bili aadan dantiisa intuu kaa gaarayo, awalaaba la sheego dantaada masale ayaa loogu seexdaa layidhi. Raggu kala garaad badan, kana aqli badan, doqonkuna qabiil ma leh, ina adeerna ma yaqaano. Soo dhawaa, koob shaaxa sokorlaana soo qaado, muuqaalka leegtiisa siina share gareeya. Waa fariista geedisaan rabaa in afka marsado, geedis aadaan u jecla. Horta waxyaalahan la yaab mataqaaniin aan rabo inaan ii sheego sida idab u leeyahay. Waxaa iisoo qoraysaan, waxaa iisoo qortaan horaanka qaataa, faduul xataa uma qaato. Maxay dhahdeen maalin walaalay kaamiradan kaa hooseyso maa koriskaa qaadahaye? Maanta mid kale soo bixiyey oo istaag loogu talagal aan soo gaabiyey, waa kaasaa ma ii jeediino inaa curyaan ahayn oo istaagana waa inu tusamaa. War faduusha iga dhaafa, waa ini jecelahay, insna waa sakaftan. Waxaan rabaa qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Labada qof ee qisadan ku dhacdana waana garanayaa, dadaa qaarna waay. Qiso beena maahan, qiso lasoo dhoodhoobay, waana qiso u baahan inay gabdhaha Soomaaliyeed ku cimri qaataan. Please and please, single mother ahaw, gabar ahaw, hooyo ee ilmo waaweyn haysata ahaw, walaalay macaanay, dhagahaada balmaantii amaahi. Qisadan waxay ka dhacay dalka Sweden. Magaalada ma sheegayno, qasabna maa labada qof magacooda inaan sheegno, laakiin labadaba waa laba qof waan aqaano. Waana qiso xaqiiqa oo dhacda, laakiin waa qiso isbuucii ugu dambeeyday qalbigayga xanuujida, habeenka xalay ahaan hurdadeyda wax badan ka qastay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waxaa ogaataan dumarkeena Soomaaliya, anaa kamid ahaa jira, aniga horta waxaan jeclaa markaan hadlaa, wallaahi ubilaahi utallaahi, maanta waa inii dhaartay, marka aan hadlayo waxaan jeclahay wax anigu aan inaan dadka iska reeb ma jeceliya. Waxaas hadda ahay waa ahay aan lasoo istaaga, laakiin hadda waa ka weynaada weynaada. Marka adinkuna de waxaan ahaa markaan gabadha ahaa, waxaa kamid ahaa markaan gabadha ahaa dumarka qeybaha dhaldhalaalku la fiican yihiin kamid ahaa, laakiin hadda wax badana ogaa, waa qaliyeystay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego qisadan. Horta waa qiso aad u xanuun badan, waana qiso habeenka xalay aan ka seexa waayo, qalbiga xanuujisay. Qisadan gabadhan Soomaaliyeed ku dhacdayo, qofka ku sameeyey waa qof mutakira, bulshada Soomaaliyeedna magaca ku dhex leh. Waxaan inii sheegaa, shiiq iyo shariif cid bili aadan ha aaminin, ama dumar ha ahaado ama ragga ha ahaado. Wallaahi hadda gabadhan walaashina ninka waxaan ku sameeyey waa nin mujtamaca Soomaaliyeed dhexdooda magac weyn ku leh. Waa nin gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aragtaahu aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo markuu kor ka muuqdo akhlaaqiyantiisa gabar kastoo Soomaaliyeed u riyaaqayso. Laakiin horaan waxaa inii iri, haddaad i xasuutaan, war muuqaalka soro shaqsiyaddaa ka fiican. War dadku gudahay bulaacada ka wada yihiin. War dadka Soomaaliyeed badankood gudahooda waa bulaacad, korkooduna sida faasiliinkaas afka ii marsan buu u dhalaalayaa, korkii ay ka dhalaalaya, waayo kareemo iyo dhaldhalaal ismariyeen. Laakiin shaqsiyadii iyo tarbiyadii hoose wax weyn ayaa ka qaldan, wax banaanka yaallaa ma jirto. Sideeda biniaadamada jaamacadaha la dhameeyey waa bug iyo qalin la qaatay la bartay, laakiin shaqsiyadda biniaadanka iyo tarbiyada iyo akhlaaqda qofka guriga hooyadiisa aabiis oo kala yimaado jaamacaddu ma bedesho. Haddaba qisadaanu saa inii sheegay Sweden ay ka dhacda, laakiin meesha ay ka dhacda qasamaha inaa inii sheego, laakiin waa qiso xaqiiqahoo jirto, anigu baan ogaa. Gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo horay u lahayd caruur dhowr xaba. Waxaan u malaynaa saddex mase afar ciyaala inay hooyadan hore u lahayd. Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo markii bulshada la fiiriyo ayaduna ay hooyo Soomaaliyeed oo aada loo soo tarabiyey. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf badan, Ilaahay ha sharfo. Waa hooyo Soomaaliyeed markay ninkeedii hore kala tageen muddo dhowr iyo toban sano ee garoob ahayd oo ninoo dhan ka caagtay inay caruurteeda dhexda u xiratay korsato. Hooyadan Soomaaliyeed marka waxay la kulantay nin Soomaaliyeed oo markii dhan loo fiiriya ehelnimo ay bidaysay, oo markii dhanka kale loo fiiriya aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo heerkay gaarsiisantahay iyo magaca uu bulshada ku dhex leeyahay ay sirtay iyo dhaldhalaalkiisu, ayay hooyadaana farqaha u gashay. Markii horese hooyadaanu qofkaanu wuxuu ku luugay uu kusoo dhaweystay ehelnimo iyo qabiil kore. Siday ehelnimadii sidii iskugu yaqaaneen ayay hooyadan Soomaaliyeed iyo wiilkan Soomaaliyeed markay iscalmadeen waxa ay ku heshiiyeen: war qadarta Ilaahay waa qadar, war qadartu waa wax halkeeda taalla, laakiin please and please, waa ini baryayaa taxadira, waa ini baryayaa Soomaaliyey, siba gabdhaheena Soomaaliyeedoo walaalayaalow, meel soke.
Aad ka fakartaan, meel fog kama fakartaan. Hadalkiinu meel fog ma taabto. Mar kaste hadalkiina iyo ficilkiina iyo fakarkiina wuxuu ku beesgaraysaya markaas waxaad haysataan. Haddaad murugootaanna, sida xaarka camal bad u sayrtaan oo isma dhahdaan, "War qofkaanu shalay ayuu qof wanaagsanahay." Haddii aad farxdaan, wixii rabaan layga samaystaa, asaad biri soo baraarugtaan, soo haabhaabataan. Marka bal farxadiina iyo murugadiinu bal waxaad ku beesgaraysaan inaad ka fakartaan meel aada u fog. Gabadhaanu ninka waa u jiijiiftay, wuxuu ku yiri, "Abaayo macaan, in adeertay qurux badanay, qaaliya sharaf badanay, nin baad u baahantahan, uu naag baan u baahanahay, ka waran haddaan isguursano?" Muddo ayuu shukaansaday, waa ay ka meermeertay, waa ay ka carartay, waa ay ka sikatay gabadhaanu. Kabacdina gabadhaan wiilkii waxa ay kula heshiisa Soomaaliyeed, maadaama uu wiil Soomaaliyeed oo guurdoona uu yahay, inay isguursadaan. Laakiin go-aankiisu wuxuu ahaa, maadaama asaga uu xaas kale leeyahay, wiilku xaas kale ayuu leeyahay, maadaama uu xaas kale leeyahay, wuxuu ku yidhi, "Abaaye macaanto, waxaan kaa codsanayaa, adiguna aada hooyo tahay, caruur waaweynna haysata, waxaan kaa codsanayaa, abaaye macaanay, sida hooyooyin badanba sameeyaan, inaan si qudba sire ah oo hoosireeda aan isku guursano, si hoosireeda inaan isku guursano. Kabacdina markaan sanad isqabno kadibna oo anigu aan tabaabushaystana, aan faamiliga usoo bandhigo." Dad familana waa la ahayoo lees yaqaano qaraabaa. Gabadhii warkii waa u cuntami waayey inay intaas dhowr iyo toban sanaydoo garooba oo runta markii la rabana dumarka adka iskulahaanka weyn ay ahayd ay qaadato. Laakiin wax la ducaduceeyo dumar ragga gabar waa musiibo, war iska ilaaliya. Wuxuu ducaduceeyaba, wuxuu geesaha ka maraba waa dumare, waa sirta gabadha. Ninkii waa uu mehersada, ayada iyo asaga keliya ayaa is og. Waa uu mehersaday. Galab galbaha kamid uu soo waco, wuxuu yiri, "Xabiibti qalbigay, shiiq baa noo keenay, shiiqan baa qata ku jira, Soomaaliya ayuu shiiqu joogaa. Qofkan kale qata ku jira meesha fadhiyana waxaa waaye wiil aniga saaxiibkeeya. Waxaan rabaa qurxey inuu meherkeeni dhaco." Haye, shiiqii qadka soo gala, "Shiiq baan ahay." Wuu isku sharaxa, magaciisu u sheegay, magaciisii qoratay, lambarkiisii qoratay, gabadhii mobiilkeeda ku qoratay. Meherkii waa dhacay, meherkii waa dhacay. Gabadhii iyo wiilkii markay 8 sano, 8 bilood, sorry, markay isqabeen ee ay wada joogeen bay gabadhii wiilkii fahmi weyse. Xilligii lagu ballamay in lasoo bandhigo guurkana ay dhowda, laakiin uusan ballantii ka bixin, ayay gabadhii dhaqaniin wiilkanu siduu xaaskiisa kale ula dhaqmaayo, waxyaalaha uu sameynaayo. Qofkii dee qofka sidiisa biniaadam markuu dabaha zuuda kuu soo xirto, yaa waxna kuu bartay, bahal boorsaa kuu saarsado, adu waxba uma jeeda, dhalaalkaas ujeedaa. Laakiin markaad guri la tagtid, aad gogol wadaagtaan, ayaa waxaa imaanaysa shaqsiyadiisa dhabtay qofku yahay. Waxay tiraahday, isfahamkeeni baa aad u yaraaday. Waa la fariista, waxaa iri, in adeero macalin cid baan ogin inaa isguursana, in abti macalin maya, ani adi kaliisoo isma ogin. Haa, aniga iyo adigu isma fahmi karno, aniga adigu isma fahmi karno. Marka waxay tiri, geeda garabka ayaan soo gashtay, waan ku heshiinay inaan wax owlaada u dhalin ilaa aan ka heshiinayno, gurkaygana uu soo bandhigayo. Waxaa iray tiri, xaaskaadii kale maadaama aasaan yeelaysa, anigana ii qoymaysid, beriya ka daran baad igu sameynaya maalinta owlaadaada dhalee. Abuu macaan, ka war haddaan kala tagno? Ciduna maantana ma oga, cidna ogna ma jirto, aan banaankaas kala marno. Waxay tiri, wuu ka meermeere, wuu ka meermeere. Maalin dambe waxay snaapka igu soo qoray, tiri, "Abaay macaan, horta buuqaadii qaylada igu batay, meherkeenii bal feeriya, meherkeenii aan ismehersanay inay wax ka qaldanaayana u malaynoo shiiqiya u tagaan soo weydiinaa." Gabadhuna waxay ahayd gabar xagga diiniyan aad akhlaaqiyo diin u leh. Gabadhii wax waalan ay noqo gaartay inay tareen isku dhigto, waxaan ahayn way ka suurtoobi waayen. Cuntadii ay cuni weyday, waay waalo wey, way waalo rabtay, waa isku buuqday, waa naxday. Arrinka familkiisii iyo familkeedii way u sheegtay. Ninkii marka inta lasoo wacay, marka gabadh ninku muxuu ku sameeyey qiyaamada? Maalin intuu u yimid oo taleefankeeda yiri waxbaan asagoo wax u buuxbuuxinaa ka qaaday, uu galay uu baaray ee meesha WhatsAppka, may may may, waa iga sheeka dhaamay. Asaga ayaa message ahaan WhatsAppkeeda wuxuu ugu soo diray shiiqa iyo magaceeda. Shiiqii la hadashay, way xaqiiqastay inuu shiiqi meheriye yahay. WhatsAppkay ku weysatay lambarkii iyo qoraalkii iyo wixii oo dhan gabadhi ka tirtira ninkii, ilaan waxaan la maaganay gabadhaani. Markuu ka tirtiray gabadhi wixii, gabadhii subxaan Allah wax waalanay noqo gaartay. Faamiligiisii Soomaaliya joogay wacday, walaalihiisay wacday, waa la fariistay. Ninkii Ilaaha igu dhaariyey, ninkaasu gabadhaas marka uu shukaansanayo wax waala camal uu ahaa. Wuxuu soo istaagay ninkii gabadhii aqoonba malihe. Hee, gabadhan ayadaa iska reebi waaye, ayadaa i jecleed, ayadaa rabtay inay gurigayga dumiso, naagteydii nolosheeda bay ka xun tahay, jalas waaye. Marka anigii ayadaana meel aan ka maro waay. Gabadha ereyga noocaas ahay ilaa iyo hadda xaladan waxay dhehaysa: "Allah, alla yaa waxay soo dejiyo, alla maalmuhu ii ooynaayay, alla maalmuhu gurigayga hoos taagnaay, alla maalmuhu tareenka ii taagnaay, alla maalmuhu hadalkay." War gabadhi waxaan ku dhahay, alla waa ilaa magarti markii loo fariistay qadkii lasoo geliyo. Wir gabadhi wax waala camal ay noqota. Gabadhi waxay soo istaagtay ninkaanu inuusan i arag, ousan gogol ila wadaagin, oo inta shiiq asagu yaqaana ii keena qadka, uusan i meherin, 8 bilood aan nolol wadaagin, 14-kii boqolkaa ku maro. Wax kale oo i qanciya ma jiro. Soo u meermeera, u meermeera, u meermeera, qaraabaa lahay. Nin kitaabka waa maray. Ninkii kitaabka inuu gacanta saara waa diida, laakiin afkuu ka maray. Haddaad se dhaaratid, dhaartu waa taad ku dhaaratay. Gabadhii way niyo jabtay, way qalbi jabtay, inay waalatona qarkay u saarantaha. Qoomamo iyo ooyin ayay ku noosha. 24-ka saac waddo kastay istaagta ninkayay ka habaarta. Ninkaas waa nin gabar kastoo Soomaaliyeed maanta haddii arto ay bilaa shuruud ku guursanayso, qaabkiis siduu egyahay iyo dhaqankiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa heerkay gaarsiisan tahay. Gabadha walaasheed sidaas yeela. Haddaba waxay iga codsatay lambar 1 duco. Waxay tiri: "Ilaahay dartiis maskaxdeydiyaan way rabaa haligugu soo duceeyo." Lambar 2, waxay gabadhaasu cod dheer ku sheegtay inaysan gabar damboo Soomaaliya horta nin qabiil ku aaminin, nin damboo Soomaaliyeedna inaysan taleefan laga meherina aysan ku aaminin, ay hadday at least la meherina intay shiiq tagto ay isku soo mehersaan. Waxaa kalay tiri haddii khudbasira dhaceyso inay gabar ninka caddayn ka qabsato, caddayn ama hadala ama qoraala ama wax uun ah inay gabadhu ka qabsato. War gabdhow, rag ma jiraan? War adduunya gadoonaa dhacay. Gabadhaanu hadday gabar saqajaamada tahay ama gabar qaldan ay tahay, ma cid baa ogey? Labadooda unbaa is ogaayay. War haddaada i qabin aday kuutaan la kala waday ay dhihileed, laakiin qof tarabiya lasoo tarabiyey ee hooye eh ee layiri 8 bilood waan kaa sinaysaayo kumama qabinba, Ilaah ugu dhaariye, ka waran oo shiiqi beenu ahaa. Wax aan sheego ma aqaano, laakiin gabadhaas waxay iiga digtay waxa khudbasira la yidhaah, waxay iiga digtay guurka qarsoodada la yidhaah. Waa qadar Ilaahay. Waxay tiri: "Waxaan u malaynaa nabsi hore usoo gala in layga goynaayo. Waxaan u malaynaa," tiri, "waxaan hore usoo galabsaday in layga goynaayo. Waayo qof fududna maahayn," tiri, "qof qabiirna maahayn, qof garaad iyo kartiirna maahayn. Waxaan ahaayay," tiri, "qof aad u qabiira. Marka heerkan anigu igaara waxaan u salaynahay," tiri, "in horay dadaan usoo xumeeyey oo aana guurna dhex mar, laakiin waxay tiri aan ku taagtaa jira ragga aan ku taagtaagsan jiray dartood inay cuqubadaan igu dhacday." Wax kaloo gabadhi sheegto waa ay lacda. Asagana ta uu gabadhaas walaashiisa ku dhigay iyo dhaawaca iyo xanuunka uu gaarsiiyey, been inayma sheegaye, maalin maalmaha kamida, maalin maalmaha kamida kii lugaheeda hoos yimaadaa la yiraahdaa. Marka gabdhayow, rag ma jiro. War gabdhayow, kaamira duubkii waxaa noogula daray in meherkii iyo owlaadihii nagala dhalo nagula inkiro. Gabdho badanoo waxaa arkay wadamadan caruurahooda lagu inkiro, dhinaca inta gaalada uga qaadeen kabacdi ninka caruurta qaatay. War ilma adeerayaalow, mugdiyaad moos ku fiiqataana, mooskan iftiinka keena. War xataa haddaad waalidkiin ka qarinaysin, Ilaahayo qof uun markhaati war ninka inuu ku guursanayo. War markhaati haddaadan rabin iyo inuu qof kale ku ogaado, inaa adeeray macaanee moobeelkaadu qofa kuu noqday kaamiro ka duubo. Na inaad wax duubtaan barta, na inaad cadeyma meel dhigataan barta, na inaad fakartaan oo foojignaataan barta. Xabadkaad la adhiyeene. Allah, anigaye anigaaba hadda cabsahaayo, anigaaba cabsahaayo. Sababta waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee kartida badnaa haddayba saan ku dhacayso, anigu maxaa gabar Soomaaliyeed uga duwanahay? Alla Ilaahayo, alla Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, musiiba hayla kulminin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Gabadhaas anu waan gabaraan aqaano shaqsiyan qofka ay tahay. Gabar wax iska suuroobi karaan ma ahayn nin khudbasiro ku guursato, laakiin waa qadaru Rabbi. Anu waxaan ka cabsaan raggan Soomaaliya, waa ragga iska ilaaliya u leey ya in sheekadu la wareegto. Walle iyo walle, walle iyo walle, marka qaarsan qisooyinkan arkayay shakiyaad ugu abuurteen ya aniga dhabaaba naxanaxaabasan geesaha fiirfiiriya. Marka ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, waa inay baryaayaay meel dheer ka fakara.
Naa gabdhayahu, intaad iscaynaysaan oo isku mashquulsan tahaan, hoostiinay ka shidantahay, aday kaa shidan tahay. Naaga iska ilaali gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ee garoobada markay noqdaan sharafta badan ee inta loo yimaada leeyaha garoobaa tahay, haddaan qodbashiro kuu guursada maxaa kaanba'aya, ee ayaduna asmacayso. Naa garoob yaa ka wanaagsan? Naa maalintii laysoo guursanayay wax aan aqaana male, qof dhaga xirno indha xirana ahaa. Maanta laakiin waxaan ahayaan ku iri naag dhanka guurka ka haysataan ku iri, acuudu billah, haddaan jaamacad furto dad badanaan kasoo saari karaa. Sababta waxay tahay khibrad ayaan leeyahay, wax badan ayaan bartay. Marka adigoo guur soo maray ee khibrad leh inuu nin garoobnimadaada kugu yiraa garoob baa tahay, waa kaa guursan. Anigu waxaan ba aaminsanayaa gabdhuhu markay garooba noqdaan 100 halaad ha laga dhiibo. Sababta waxay tahay nin la dhaqankay taqaana oo owlaad korintay taqaana oo raggay taqaana oo waa khibrad. Wadamada dadka brofesorada wax la weydiiyaa. Adunkuna gabdhaha garoobada waxaad leediin garoobeet. War gabdhaha garoobada ka faa'iideysta, aqli iyo maskaxi meeshaan la fadhiyaan. Balaa igu dhacda, Ilaah iga baryay nin naagahan damiir xuma yaa. Marka garoobaa taa inta lagu qodbasre lagu guursaa, berina kuma qabin lagu leey. Abaayo macaane, waan ku baryaaya, is ilaali. Abaayo macaane, is ilaali. Anigu ninkaas waa nina aqaano. Marka xalan lay sheegana mugoceshi waxaa umalaa shan ragcaan tukaday, qalqalka igu dhacay, indhiyaa ifiigmay. Yaa hooyoy macaane, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu waalidiintay u naxariiso, Ilaahu inta dhimatay inta noolba u naxariiso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laysi soo galay baroorta orgi ka weyn. Raggii Soomaaliyeed, kii wax bartay iyo kii jaahilka ahay iyo kii qoriga watay iyo kii jaadka cunaay iyo kii wasiirkaa, kii xildhibaanka ahay, gabar Soomaaliyeed ku foogan yahay ceebteeda. Gabar Soomaaliyeed iyaduna waxay ku foogan tahay sida iyadoo isku ceebay lahayd ragga Soomaaliya qabiil ugu difaaci lahayd. Alla dumaro, alla dumaro, goormaad runta ogaanaysaan? Goormaad garanaysaa inaadna qabiil lahayn? Goormaad garanaysaa inaa ninka inay wanaajiya qabiilkiinaya? Gabadha hadda ninka saangole waa walaalkeed. Goormaad garanaysaa ninka kaa farxiya inuun adeerkaaya ooda qabiil lahayn? Goormaad garanaysaa inaadan hooyo Soomaaliyeed caayin, niyadda ka jabin? Goormaad garanaysaa inay gabar Soomaaliyeed dayman tahay oon adduunyada laga heli karin kartideeda iyo wanaageeda? Goormaad garanaysaa in gabadha garoobka ah oo brofesooro tahay wax laga baran karo? Goormaad libintiina garanaysaan? Goormaad hurdadan aad hurdaan iyo bustahan qoyanood koo jirtaan aad ka baxaysaan? Goormaad wiirsigaan iyo dhibaatadan aad ka baxaysaan? Anigu raggaa xunma dhahayo dhammaantood, laakiin waxaa inii sheegayaa in dowladeena se u burburto, dumarkeenna u burburay. Walaalayaalo, beliis, hadalka waa igu dheereeyay, waana qiirooday. Gabadhan Soomaalida usoo duceeya, faataxadana usoo mara, kana foojignaada waxaa ku dhacay, kana foojignaa. At least haddaadan khudbasira deynin inaad wax qarqarsatid, moobeelkaadu walaal iyo garab ha kuu noqdo. Gabadhaanu hal qoraal xataa weyweysa, qoraalada usoo tiri u tiri jiray, snaabis kula hadli jiray, maba aysa ka fileyn. Waxay igu tiri maba ka fileenba. Sababtu waxay tahay, dhan marka la fiiriya tiri qof diin iyo akhlaaq iyo aqoon loo ahay. Dhan kale marka la fiiriya tiri adeerkii dhiigaygii dhacaankaygu ahaa. Dhan kale marka la fiiriya tiri qof aan isku barno ahaaye tiri wanaag iyo ixtiraam kamama filanaya tiri tirabaayo. Laakiin hadda waxay leedahay cid kale inta iska dayda xataa awlaadayda aamini maayo, maradayda huganahay aan ka shakiyaa tiri 10 jeer hurgufaa. Heerkaas waana la gaarsiiyey, heerkaas waana la gaarsiiyey. Muuqaalkuna waa fogaaday. War cid aanan naftaada ahayn ha aaminin. Intaasna waa iga dabageey qisadan Sweden ka dhacday. Ninkan waa nin Isfaari oo dhan laga yaqaano. Hadaa maanta magaciisa soo bandhigo, laakiin xaaraan waa magaciisa in lasoo bandhigana maaha, gabadha magaceeda in la sheegana maaha. Aad iyo aad ayaana sheekadan uga xumaaday. Asagana waxaan ogaa inay wendhay xaqeedu kasoo baxayso oo gabadhaas walaasheeda xaqeeda ka galay ay kasoo baxayso. Gabadha walaasheena waxaan le abaayo, awalba gabar sharaf badan oo heybad badan oo familka marka la yidhaha aada loo yaqaano sharafteeda iyo wanaageeda ahayd. Ilaaha kuu boogadhay qalbiyey. Waxa kugu dhacana wax yar maaha, saad sheegtana nabsi inuu jirna waa laga yaabaa. Ilaahay u laabo insha Allahu tacaala. Culummada Scandinavianka oo dhan ay wacday, Shii Abudalxay wacday. Culummadina waxay dhaheen un iga ilooba gabdho, adigu qalad malihid. Xataa hadduu asagu uu meherkaas mehero qalday ahaa ee shiiqa qadka lagu soo geliyay meherkaada u sheegatay ku meheriyey iyo ninka markhaatiga ahaa ee waxaa layidhi xataa ay qalad ahaayeen, adigu wax qalada oo aad ku leedahay ma jirto. Halkaas haday zina xataa ka dhacday, asaga ayaa aqra ku naartagaana, dhagax in lagu dilana mudan, laakiin adigu marnaba wax aad qalada oo aad ku leedahay ma jirto. Faataxadaa loo maray, kitaabkana waa uu maray, sheekaduna halkaasay ku dhammaatay. Anna halkaasaan kusoo gebagabeeyey.
Ilma adeerayaal, waxay fikirkeena YouTube-kayga ku xiran tahay. Commentiga ugu soo qora gabadhan walaashay, please una soo duceeya. Aniga maanta lay qabaaho, beriyaa lay furi karaa. Waa inaan cashirka bartaa. Adiga lagu qabaaho, beri ayaa inta lagu furaa ninkan nolola wadaagi kartaa. Waa inaa cashirka barataa. Adiga garoobkaa isoo fiiro, brofesoorad anu brofesorayaal idin bixiyay. Gabdhaha garoobka oo brofesorahatiin, naaga jaamacada soo dhameeya, wax bartay oo aqoon aan iskuullada lagu dhigan yaqaano, qabiirahaatiin. Halkaas ayaad ii saarantiin. Adinkuna waxbaa idiin sheegay. Kuwa weli aanan guursanay gabdhaha ah inay abaa maxaanta aan sii mehersano qurxay, beriyaan ku sheegaa markaa mehelo tago. Hooy, adaan kula hadla. Adiguna gabar kastoo Soomaaliyeed, ama marwo ahaaw ama garoob ahaaw ama gabaraan weli guursan ahaaw, kulligii waa inay wada sheegaa. Sheekadaan meel nooma dhaafsiisana. Is ilaaliya, is ilaaliya. Qabiilna ma lihidiin. Qalbigu inay xanuuniye, qabiil ma lihidiin. Intas kaliya ilay fahma. Naaninkaa farxiyaa qabiilka balab kugu dhacday, qabiil ma lihid. Ee qabiilkan iyo qurunkan aad wadaan naga dhaafa. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalkay halkaas aan kusoo gabagabay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.